Marka meelo waa in wixii wanaaga oo la qabtay, ama dad qurba joog ha sameeyeen ama dadka halka jooga ha sameeyeen, waa in mar walba dadka lagu booriyo oo la sheego, social media lasoo dhigo, si dadka qurba joogtu ay ugu dhiiradaan. Runtii way jiraan dad hadda aada u danaynaya. Khayr Ilaahi ha siiyo nin saaxiibka Siciid Jibriil Ducaale, maasha Allah, wuu dadaalay, lacag fara badan buu geliyey hoteelka magaalada. Intii uu Hargeysa ama Boosaaso ama Garowe uu la aadi lahaa ama Xamar uu la aadi lahaa, Baran buu geliyey oo kharash fara badan uu ku bixiyey. Maasha Allah, waa tegey, waa arkay, maasha Allah, aad baa durba maaragtay ee dadku ay ugu raysteen, ama martiya dadka martidoo imanaya ha noqoto, kulamada iyo shirarka lagu qabsanaya ha noqoto, sumcaddii magaalada, bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada geeskii laga soo gelayay buu ku yaallaa. Qof walba markuu soo galo ishuu ku dhufanaya. Marka waa muhiim dadka qurba joogta, marka intii wax gashatayna waa aad bay ugu mahadsan yihiin, inta kalena inay kusoo dhiiradaan oo waxaweeye ay fikradaha iyo waxyaalaha cusub ay dhulkaa kusoo ku bixiyey. Maasha Allah, waa tegey, waa arkay, maasha Allah, aad baa durba maaragtay ee dadku ay ugu raysteen, ama martiya dadka martidoo imanaya ha noqoto, kulamada iyo shirarka lagu qabsanaya ha noqoto, sumcaddii magaalada, bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada geeskii laga soo gelayay buu ku yaallaa. Qof walba markuu soo galo ishuu ku dhufanaya. Marka waa muhiim dadka qurba joogta, marka intii wax gashatayna waa aad bay ugu mahadsan yihiin, inta kalena inay kusoo dhiiradaan oo waxaweeye ay fikradaha iyo waxyaalaha cusub ay dhulkaa kusoo arkeen ay keenaan. Inta xumaanta waa inaanay keenin, laakiin wixii wanaagsan ay kusoo arkeen inay keenaan, oo wax wanaagsan marka arkaan alla Baran magaaladaadiina haddaan magaaladaydiina haddaan saa oo kale u samayn lahaa, ay niyadda geliyaan oo ay ku dadaalaan oo u sheegaan dadka ay yidhaahdo markay soo wacayaan ay u sheegaan ay yidhahdaan sidaa oo kale magaalada u baahan tahay, waxyaalaha oo kale inay kusoo dhiiradaan. Intii maalgashatayna way ku mahadsan yihiin, inta kalena insha Allah waa in arrintaas ay arkeen ay keenaan. Inta xumaanta waa inaanay keenin, laakiin wixii wanaagsan ay ku soo arkeen inay keenaan, oo wax wanaagsan marka arkaan alla Baran magaaladaadiina haddaan magaaladaydiina haddaan saa oo kale u samayn lahaa, ay niyadda geliyaan oo ay ku dadaalaan oo u sheegaan dadka ay yidhaahdo markay soo wacayaan ay u sheegaan ay yidhahdaan sidaa oo kale magaalada u baahan tahay, waxyaalaha oo kale inay kusoo dhiiradaan. Intii maalgashatayna way ku mahadsan yihiin, inta kalena insha Allah waa in arrintaas ay.
Qurba joog, dib ugu soo laabo dalkaaga oo u faa'iidee dadkaaga si isbeddel iyo horumar looga gaaro dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee kale. Khibradaada iyo dhaqaalahaagu waxa ay muhiim u tahay kobcinta wacyiga iyo waxqabsiga bulshada gudaha. Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.